Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba arrin ayaan rabaa inaan idinla qaybsado, idinku baraarujiyo dabcan, iyo nafsadeyda sidoo kale. Hoolaad qabanaysaa ama arrin ayaad qabanaysaa, howshaasi raalli kama tihid tusaale ahaan, ama waad dhibsanaysaa, dhib weynay kugu tahay, laakiin si aad ugu raaligeliso qolo ama qof ayaad waxaad samaynaysaa maxay? Hawshii dhibta kugu ahayd ayaad samaynaysaa. Macnaha maxaa waxaad ku raaligelinaysaa qof hebel. Ogow, arrintaasi waxay leedahay awalan, yacnihii, maxaan ku dhahay, dhib weyn nafsadaadii ku leedahay. Isku day marka biidni Illaahi tacaala inaad yacni arrintaasi aad aad iyo aad yacnihii aga digtoonaato. Maxaa yeelay wixii aad qabatay u fiirso, marka aad qabato muddo aanan saa u badnayn kadibba yacni waad ka shallaynaysaa. Marka aad ka shallayso isbuucyo ama waxay un qaadataba, qofkii aad ku kacaysaa: haa, sidaasaan sameeyey, sidaasaa dhacday, kaasaa igu dhacay iyo wixii la midka ah. Marka arrinta aad samaynaysana ogow, yacnihii shalato marka aad qabanaysay ku dhibaysa wayaan macnaha. Marka si aysan u dhicin, yacnihii xanuunkeedana uusan kula noqon, maxaan ku dhahay, wax markaasi saa u weyn, isku day biidni Illahi tacaala inaad noqoto qof markaasi yacnihii waxa uu qabanayo u qabta inuu asaga ku qanacsan ama raalli ku yahay. Haddaadan ku ahayn, soo ma ahan, qofka u sheeg. Middaasi waa kow. Midda labaad waxay tahay, hadal ayaad rabtaa inaad dhahdo qof, hadalkaasi qofkaasi kulama oga, laakiin adigoo wax xeerinaaya ayaad hadalkii qarsanaysaa, laabtaad ku qarsanaysaa. Qarsashada aad laabta ku qarsatay waxa uu keenayaa maxay? In qofkii haddee yacnihii, maxaan ku dhahay, wixii aad rabtay uu garan waayo, adna waxaa is leedahay qofkii ha isgarto. Waxaan marka kuu sheegayaa, awalan, adiga haddaad qarsatay oo aadan wixii sheegan, adiga shakhsiyan aadan adiga sheegan, sidee aad u rajaynaysaa inuu qofkan kale oo isgarto ama uu ku fahmo? Adigii macnaha hoosha iska lahaa ama arrintan ay ku qusaysay ayaaba qarsaday oo sheegin macnaha. Marka ha ka rajaynin in yacni qofkan kalena uu kula fahmo. La maxay, qofkan qalbigaada kuma jiro. Adiga ma rabtaa hadal ama arrin inaad soo gudbisato? Ma rabtaa? Adiga ku hadal, adiga gudbi, adiga dheh, si hadhowdii aysan u noqonin qofkaasi inaad eedayso ama aad macnaha aad yacnihii wixii aad macnaha isugu dhacdaan ama hadhowdii. Ilaan waxaa dhacaysa inta badan qofkan hool aad shalay dhib ku qabatay oo in badan aad ku qabatay dhib ayaa kugu soo lalaabanaysa kadiba halkii markii qofkii aad ku xanaaqaysaa, aad isdagaalaysaan, aad kala go'aysaan. Macnaha maxaa? Adigaa waxay qarsaday ayadoo dhib ay kugu tahana samaysay. Midda kale waxa waa, maalan, tusaale ahaan, yacnihii hadalkii adiga aad qarqarsatay, intaasoo muddo aad qarqarsatay, ayaa qofkii marka uu markaasi uu isgaran waayey, sidoo kale waad ku kacaysaa. Maxaa yacnihii waad hayn weysay, sidaasaa haddana qofkii isugu dhacaysaan. Marka siday doontaba ahaatee, labada arrin aan ka digtoonaano biidni Illahi albaari, aan aad iyo aad uga taxadarno. Ilaahina subxaanahu watacaala yacnihii hana waafajiya khayrka, yacnihii Ilaahina hanaga dhigo kuwa markaas yacnihii fahma, maxaan ku dhahay, wanaagga. Allah tabaaraka watacala saasaan weydiinayna insha Allahu tacala. Yani sidoo kale ha qarsan arrin, hadal ha qarsan, sheeg waxa laabtaada ku jira. Haddaysan dhib weyn aad ka cabsanayso uunan ka imaan doonin, ha qarsanin, iska gudbi, iska bixi. Ha si aadan hadhowdii aga shallayn ama aadan hadhowdii dad aada isugu dhicin. Hee, ha qarsan hadal, weligaada ha qarsan wixii laabtaada ku jira. Hadduusan arrintaasi aysan ka imaan doonin wax xunoo dhib ah, sheeg. Arrinta aad qabanayso sidoo kale qof ha ku raaligelin, waxay doontaa ha ahaato. Haddaadba hadhowdii aad isugu dhici doontaan isla ayada darteeda, ha ku raaligelin qofna insha Allahu tacaala. Labadaa ayaan insha Allahu tacaala idinla dardaarmayaa, nafsadeeda sidoo kale baraarujin weeyaan. Ilaah idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.